Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadani waxay ku socotaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha u sheego in ninka lagu magacaabo Siciid Cabdisalaan oo sheegta madax dhaqameed inaanu ka dhex muuqan madax dhaqameedka Daarood, kan Kablalax, kan Harti. Maxaa sababay? Waxaa sababay hal kelmad oo isagu yidhi: "Aabbahay gaajaa dishaye, aniga gaaja idili mayso," oo macnaheedu yahay meeshii maamul ka jiraba waan u qudhaab tegayaa. Qodobkaa intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaqaan Siciid Cabdisalaam, Sheekh Shariifna waa yaqaan, Farmaajo waa yaqaan, Faroole wuu yaqaan, Cabdiweli wuu yaqaan, Cumar Cabdirashiid waa yaqaan, Siciid Deni waa yaqaan, Muuse Biixina wuu yaqaan. Ninka quri aan aqoon waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddii dilaaliini kuu timaado oo ku tidhaahdo suldaankii Casun Khaatumaanu rabnaa inaanu ku darsannee, war waxba kama jiraan. Juqraafikali baan haddaba kuu sheegaya, cidda SSC ay israaci karaan waa beelaha Maxamuud Harti ee degan wixii Ceerigaaba degmada Sanaag ah, Yube, Hadaaftimo, Xingalool, Dialaba Kuure, Dhahar, Baraagaha Qol, dadkaa iyo way israaci karaan SSC. Laakiin ninka Badhan jooga, Badhan ama Ceel Doofaar jooga oo halkaasi ay saldhigga Siciid Cabdisalaan tahay, ma raaci karo, laakiin wuu dilaali karaa. Qodobkaana ra-iisul wasaaraha iga gaadhsiiya. SSC Khaatumo way taqaanaa cidda ay wax isku darsanayaan. Habar Yoonista Ceeri Gaabo haa, Habar Jeclada haa, Hinjiye oo anigu aan ka dhashay haa, niman la yidhaahdo Nuux Xumar haa, niman la yidhaahdo Bohogayslabe haa, niman la yidhaahdo Bihidoor haa. Waa juqraafikali baan ka hadlayaa, degmada Sanaag baan ka hadlayaa, waa Sanaag. Yaa reer Sanaaga weeye jawaabta ra-iisul wasaaruhu. Haddii markaa ay kuu yimaadaan qaar ka socda ninkaa sheeganaya suldaanka ee ina Cabdisalaan ah, waa brokers, waa dadka uu isagu soo qoro ee dabadeedna dowladda u dilaala. Markaa waxaan ku leeyahay, yaan lagu gaadin ninkaasi, waa sifaha aan kuugu sifeeyey masiirka Maxamuud Harti oo anigu aan ka mid ahay. Dilaal ma galo. Ilma Harti waa toddoba. Maxamed Harti naanaystiisu waa Majeerteen. Maxamuud Harti naanaystiisu waa Moorasaante. Siciid Harti naanaystiisu waa Dhulbahante. Axmed Harti naanaystiisu waa Moorcase, Liibaangashe, Giisa Guulle iyo Kaski Qabe. War waa toddobadaa. Ninka sheeganaya Warsangeli ma aha ina Harti, ma aha. Magacu waa magac gabadh, waa Warsan. Warsanna waxay ahayd Curadii Geri magacu waa Warsangeli ee maaha Warsangeli. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.